Maxaynu ugu dabaaldegnaa dhalashada? Weligaa ma isweydiisay sababta aynu dhalashada ugu faraxno si aan caadi ahayn? Shumacyo dab lagu shiday, heese la qaaday iyo xaflado la qabto waa dhaqan caadi ka noqday dunida guud ahaanba. Waxaase su'aal ah, xaggee ayuu kasoo bilaabmay? Maxayse sidan oo dhan muhiim ugu tahay in dhalasho la dhigto? Fikradda dabaaldegga dhalashada waxay soo jirtay kumnaan sano. Faraacintii hore ee Masar ayaa ka mid ahaa dadkii calaamadeeyey in loo dabaaldego dhalashada, inkastoo ay u dabaaldegi jireen dhalashada sanamyada, ma ahan tan dadka. Giriiga ayaa iyagana kusoo kordhiyey oo ku daray shumacyada, iyaga oo rumaysan in qiiqa uu rajada u qaadayo dhanka cirka iyo ilaahyada. Inkastoo wakhtigii dambe dhalashadu ay iska noqotay mid shakhsiya, taasi oo ku saabsan calaamadaha guulaha iyo marxaladaha nolosha. Dabaaldegga dhalashadu waxa uu ka turjumayaa wax ka badan sanad guuradii oo keliya. Waa hab lagu muujiyo farxad, mahadnaq iyo aqoonsi. Cilmu nafsigu waxa uu sheegayaa inay xoojiso xiriirka bulshada. Markii saaxiibada iyo qoyska kula dabaaldegaan, waxa ay kobcinaysaa dareenkaaga qiimeynta iyo ku dhex jirka bulshada. Soomaaliya dhexdeeda, farxadda dhalashada waxay noqotay caado ay si gaara u jeclaadeen dhalinyarada, oo noqotay hab lagu abuuro xusuus qurxoon iyo la wadaagidda waqtiyada gaarka ah. Haddaba su-aasha xiisaha leh ayaa ah, haddii uu qof da' weyn gaaro, tusaale 60, waxa uu dhiganayaa xaflad dhalasho mise waxa uu leeyahay waxani caruurta ha samayso? Haddii ay wiilo dhacdo, waa su-aal mudan in la weydiiyo qofka siduu ugu arko inuu u dabaaldego da'diisa. Dhalashadu waxay u muuqataa dhacdo iska yar, laakiin waa mid qoto dheer oo xambaarsan farxad iyo dareen isku xirnaan ah. Keliya ma ahan keeg iyo hadiyado, ee waa jacayl, xiriir iyo farxado nolosha ah. Haddaba dhalashadaada soo socota goorma ayay ku aadan tahay? Maxaad se qorsheynaysaa inaad samayso, insha Allah?